Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Sabti ah, bisha Nofembarna ay sii gelayso 26 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a halkuu ku dambeeyey ninkii dilka ka geystay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, halkaasina ku toogtay xildhibaanad Juwariye Subcis iyo weliba dadkii kale halkaasi ku sugnaa, balse halkaasi ay ku geeriyootay xildhibaanadaasi. Ninkaasi oo ku xidhnaa magaalada Jigjiga oo xogo la yaab leh ay kasoo baxayaan ayaan eegi doonaa iyo xogihiisii ugu dambeeyey. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kooxda argagixisada ee Shabaabka oo isku soo dhiibay dowladda, islamarkaana xogo badan iyo siro badan kashifay ayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkii maanta ka dhacay Qaayib oo khasaaro aan la filaynin geystay, iyo qaabkii ay ugu suurta gashay argagixisadu in ay soo weerarto deegaankaasi iyo ciidamo tiro badan oo halkaasi kusii qulqulaya ayaan eegi doonaa. Fanaan caan ah oo waddanka Mareykanka u dhashay oo sheegay inuu isku sharaxayo doorashada waddankaasi Mareykanka ee madaxtinimada ee sanada 2024-ka, iyo Soomaali badan oo taageersan iyo sababta ay Soomaalidu ku taageerayso ninkaasi fanaanka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ee sheegaya in magaalada Jigjiga uu weli ku xidhan yahay ninkii toogashada ka geystay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Jigjiga ee Garaad Wiilwaal, islamarkaana halkaasi ku dilay xildhibaanad Juweeriye Subciis oo dhaawacyo culusna u geystay dad badan oo ay ka mid ahayd Ayaan Subcis oo weli lagu dabiibayo waddanka Mareykanka, walow wararkeedu ay sheegayaan in weli xaaladeeda laga dayrinayo. Inkasta oo lala tacaalayo waddanka Mareykankana ay ku sugan tahay, haddana dhaawaceedu waa halis, oo weliba intii ay joogtay magaalada Addis Ababa ee halkaasi lagu dabiibayay ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in dhaawacu uu sii darsaday, oo dhakhaatiirtii ku sugnaa waddanka Mareykanka ay sheegeen haddii lasoo gaarsiin lahaa markii uu falka dhacayba in wax badan laga yaabi lahaa in ay u badbaadaan, inkasta oo wuxuu Ilaahay qoray la marayo. Haddana si kastoo haataba waxaa weli laga dursugaya ninkii dilkaasi iyo weliba dhibaatadaasi xooga badan u geystay qoyskaasi reer Subcis iyo weliba dadkii kale dhibaatadu ay ku gaadhay halkaasi. Waxa ay xogihii ugu dambeeyey sheegayaan in ninkaasi uu weli ku xidhan yahay magaalada Jigjiga, walow warar kale oo soo baxay ay sheegayeen in taliyaha ciidanka booliska federaalka uu dalbaday ninkaasi gacanta loo soo geliyo oo magaalada Addis Ababa la geeyo, welina la isku afgaran laayahay deegaanka Soomaalida iyo weliba taliyaashaasi ciidamada, gaar ahaana taliyaha ciidanka booliska federaalka ee ninkaasi uu ka tirsanaa. Inkasta oo taliyaha ciidankaasi markii gabadhii Ayaan Subcis laga qaadayay magaalada Addis Ababa uu soo booqday, islamarkaana qoysku ay diideen, balse markii dambe ay u suurta gashay inuu gabadhaasi arko oo uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono ninkaasi iyo weliba cadaalad marintiisa. Balse waxaa la sheegay haatan inuu dalbaday ninkaasi lagu soo wareejiyo isaga oo magaalada Addis Ababa la keeno, halkaasina uu ku mari doono cadaaladda iyo weliba wixii ay dowladda Itoobiya ee federaalku ay ka yeeli lahaayeen. Balse dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay wararku tilmaamayaan in ay arrintaasi ganafka ku dhufatay, oo ilaa iyo hadda arrimaha weli maxkamad loo horkeeni layahay ay kuwaasi kamid ahaayeen, walow waqti dheer uu qaatay, dad badan ay ka warsugayeen ninkaasi iyo weliba waxa dowlad deegaanka Soomaalidu ay xabsiga ugu sii hayaan, maadaama markii ugu horreysay ee lasoo taagay maxkamaduba uu qirtay in uu geystay dilkaasi isaga oo miyirkiisu uu joogo, waxbana aan isticmaalin wax maandooriye ah, oo la weydiiyey waqtigii uu maxkamadda uu guud ahaanba hortegay 48-kii saacadood ama 24-kii saacadood ee ugu horreeyeyba oo magaalada Jigjiga maxkamad lagu soo taagay. Balse arrimahaasi oo dhan oo jira ayuu weli xabsiga magaalada Jigjiga uu ku sugan yahay, dad badanna ay ka dhursugayaan inay cadaalad u helaan xildhibaanad Juwariye Subcis iyo weliba Ayaan Subcis oo la dhalatay oo weli ku dhibaatoonaysa waddanka Mareykanka dhaawac kasoo gaaray dhacdadaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xukuumadda deegaanka Soomaalida ugu horreeya madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ay isku dayayaan ninkaasi in toogasho lagu xukumo oo warkiisa lasoo gabagabeeyo, balse xukuumadda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay dooneysaa in ninkaasi xabsiga loo dheereeyo oo uu xabsi ku qaato gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaa iyo haddana la iskuma afgaranin arrintaasi oo xukuumadda deegaanka iyo weliba dowladda federaalka waa ay isku afgaran layihiin, waana sababta uu weli ugu xidhan yahay magaaladaasi Jigjiga, maxkamadiisana loo soo taagi layahay maxkamaddii ugu dambeysay oo la filayay in uu maro bishan Novembar aynu ku jirno siina dhammaanayso gudaheeda. Balse ilaa iyo hadda ma jirto wax maxkamad ah oo lasoo taagay, waxaana wararku ay sheegayaan in weli la isku mandhaafsan yahay wixii laga yeeli lahaa ninkaasi oo dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay isku afgaran layihiin.
Waa tahay, haatan anigana warka naga soo gaarhaya waddanka Maraykanka. Fanaan caan ah oo u dhashay dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay inuu u sharaxan yahay doorashada waddankaasi Maraykanka lagu wada inay ka dhacdo sanada 2024-ka. Waxa uu sheegay inuu u sharaxan yahay madaxweynaha waddanka Maraykanka. Heesaaga Kanye West ayaa sheegay in uu damacsan yahay in uu u tartamo madaxtinimada Maraykanka sanadka 2024-ka, inkastoo ay soo wajaheen fadeexado dhowr ah oo la xiriira dhaqankiisii ugu dambeeyey. Xidiga oo si sharci ah magaciisa ugu bedelay Ye ayaa baraha bulshada soo dhigay muuqaal ay ku qoran tahay astaanta ololihiisa, isaga oo dhinac ay yaalaan ama guud ahaanba ay dhinaca ka yaaleen hal kudhig uu ku qoran yahay Ye 24 ama Ye 24. Waxa uu sidoo kale ku andacooday in uu ka codsaday Donald Trump inuu noqdo ku-xigeenkiisa. Kanye West ayaa kal hore u tartamay madaxtinimada waddanka Maraykanka sanadii 2020-kii, laakiin ololahaasi waa uu guuldaraystay isagoo helay 70,000 oo codod, balse guud ahaanba waxa uu muuqday nin iska ciyaaraya oo aan diyaar u ahayn inuu si dhaba u galo madaxtinimada waddankaasi Maraykanka. Fanaankan u dhashay waddankaasi Maraykanka ee Kanye West ayaa baryahan soo shaacbaxay, isla markaana waxa uu doonayaa in uu siyaasadda soo galo, balse waxa uu weli ku jahwareersan yahay dhinacii uu kasoo geli lahaa iyo weliba qaabkii uu u soo geli lahaa. Marka ay falanqeynayaan dadka siyaasadda waddankaasi Maraykanka u dhuntaloola, waxa uu mar isku dayay inuu ku-xigeen u noqdo madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump, balse Trump ayaa arrintaasi ku gacan saydhay. Walow haatan la sheegayo in Trump iyo isagu ay aada isugu dhow yihiin, haddana waxaa weli ay u muuqataa in ninkaasi uu doonaya, siduu haatan shaaciyeyba, inuu u sharaxan yahay madaxtinimada waddankaasi Maraykanka oo uu doonayo in uu madaxweyne ka noqdo dalka Maraykanka. Haddaba Soomaali badan ayaa sheegay inay taageersan yihiin ninkaasi, haddii uu soo sharaxana ay u codeyn doonaan, waxaana sababaha ugu waaweyn ee ay ku sheegeen ninkaasi inay uga codeynayaan ay ka mid yihiin in ninkaasi marka ugu horeysa uu yahay nin madow ah oo guud ahaanba dadka madow ee waddankaasi Maraykanka oo Soomaalidu ay ka mid tahay kasoo jeeda. Marka labaadna guud ahaanba inuu yahay shakhsi furfuran oo wax badan kusoo kordhin karaya siyaasadda waddanka Maraykanka marka laga tago labadan xisbi ama labadan nin ee aadka u tartami doona madaxtinimada dalkaasi Maraykanka ee sanadka inagu soo aadan, waa Donald Trump iyo weliba madaxweynaha haatan ee waddankaasi Maraykanka Joe Biden. Si kasta oo ay haataba, inkasta oo Soomaalida waddankaasi Maraykanka ku dhaqan ay siyaasadda dalkaasi muddooyinkan dambe aada ugu soo badanayeen, qaar fara badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee halkaasi joogana ay siyaasadda kasoo dhex muuqdeen, kuraas aada u muhiimana ay ku guuleysteen doorashadii xilliga dhexe ee waddankaasi Maraykanka, haddana Soomaalidu waxay dooneysaa in meelo ka shisheeya halkaasi ay gaadho oo xilalka ugu sarreeya ee dalkaasi Maraykanka laga yaabo in sanadaha soo socda ay isku dayaan. Kanye West oo ah fanaan caan ah oo waddankaasi Maraykanka aada looga yaqaano ayaa waxa uu sheegay in uu arrintaasi haatan uu ku fogan yahay, islamarkaana uu doonayo in uu mar uu madaxweyne ka noqdo dalkaasi Maraykanka. Waxa uu sheegay in riyada dadka madow ay mar hore rumowday, balse isagu uu doonayo inuu halkaasi kasii wado oo madaxtinimada dalka Maraykanka uu mar kale ku guuleysto, dadkaasi madowgana uu guul kale oo taariikhi ah uu u keeno. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.